Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa maanta si adag uga jawaabay hadallada faragelinta ah ee maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayey madaxda dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda Imaaraadka ee DP World. Waxayna odayaal dhaqameedkani si isku mida ugu jawaabeen mas-uuliyiinta dalkaasi, Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Khayre, iyaga oo ku sheegay inay yihiin mas-uuliyiin riyoonaya. Sidoo kalena waxay bulshada kale ee Soomaalida iyo adduunyadaba farta ugu fiiqeen xaasidnimada mas-uuliyiinta Muqdisho, waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ceebtu waxba ma tarto. Farmaajo Xamar kuma ogina, waxaanu ku ognay Gaalkacyo.
Sagaal madaxweyney leedahay, iskula soo noqon maayaan. Sagaalkaa madaxweyne quraynu ku ogeyn, madaxweyne quraynu ku kala googoonay, madaxweyne madaxweyne ku soo noqonayaa ma jiro. Isu taliya, annaga noo talin maysaale. BB walla waxaa leedahay wixii aad gasheen annagu ka noqon mayno ilaa qofka ugu dambeeyaa naga dhintee. Idinku daa haddaad ka noqotaan ama baqataan ama carabowdaan, idinka idii taala.
Taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa heshiiskii horeyba u jiray ee baarlamanku u ansixiyey ee dowladdii Siilaanyo ansixisay, waanu taageersannahay. Madaxweyne, adigaa dalka lagu doortay iyo ku-xigeenkaaga, adigaa meeshii door u ah Somaliland, hadday dhaqaalaheeda tahay, hadday nabadgelyadeeda tahay, hadday midnimadeeda tahay, hadday horumarkeeda tahay, madaxweyne adaa lagu igwaday oo u haysta kalsooni shacabka ah. Madaxweyne, waa lagu garab taagan yahay, ku dhiiro wixii aad dan u aragto Somaliland u ah. Madaxweyne, hadday Berbera tahay iyo hadday Somalilandba tahay, meeshii dan u ah Somaliland adaa lagu doortay. Madaxweyne, horta waxaad ogaataa in sidaa lagugu garab taagan yahay.
Nimankan waxaanu leenahay, wuxuu yidhi ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku daree. War haddaydaan meelba haysanba, meelba oo garoommadii iyo dhulkiiba ay diyaaraduhu ku soo degayeen iyo dekedii, meel walba haddii laydinka qabsaday oo hordoolkiinnii la dilaayo, meeshana ka hadlaysaan, anigu garan maayo meelaa ka hadlaysaan.
Afgooye iyo Xamar waa 30 kilomitr, kama taliyade, madaxtooyadunbuu fadhiyaa. Siduu Berbera markaa usoo hujuumaya uu leeyahay Berberaan tegaya. Waxa yaa laydinka dhaadhicin, yaa laydin baacsan. Idinku karti baa laynagu ogaayey, dee kartidii muujiya.
Waxaanu leenahay Farmaajo, markaad dalkaagii waxba ka qaban kari weydaba dal kale doonatay. Indhala'aan baanu taa u aragnaa iyo nacasnimo kaa muuqatay. Oomihii iyo lafihii baana dhex yaal, adna maantaad u soo buuday. Waxaanu is-allowsiinaynay baadna xasuusisay. Wixii aanu is-allowsiinaynay, liqaynay ee nabad ka doonaynay ee walaalada iyo islaamin war mar dambe yaydnaan isku dhicin yaadna xasuusisay. Saaka waxbaad noo tartay, waxba namaad yeelin. Aad baa wax noogu tartay, waxba namaad yeelin. Waxaanu leenahay colaad baa inoo dhaxaysa.
Dhinaca kalena, badhasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenkiisa, duqa degmada Burco iyo xubno ka mida xildhibaanada golihiisa deegaanka ayaa si adag u duray maamulka Xamar, iyagoo si cad ugu sheegay inaanay colaadna kaga calaf qaadayn, xaasidnimona aanay meel ku gaadhi doonin. Waxayna tilmaameen in dowladda Soomaaliya madaxda iminka joogta ay noqdeen kuwii ugu xaasidsanaa, islamarkaasna ay ka xun yihiin horumarka ka socda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqday gooni isutaaggeeda sanadkii 1991-kii. Maanta ilaa maalintaasna waxa ay ku tallaabsanaysay Jamhuuriyadda Somaliland horumar isdaba joog. Heshiiska shirkadda DP World wuu dhammaystirmay shuruudihiisii, waana ay soo wada mareen hay-adihii ku shaqada lahaa, waanay wada ansixiyeen. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa maba lulatee maxay leeftaa. War wax uu ka hor istaaga ma hayo, Farmaajaan haynin, Khayraan haynin. Hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga falceliyey hadalka Khayre waynu sabood garaynaynaa.
Maanta oo taangiyo lagu ilaaliyo Farmaajiye Khayre oo faqashtii dib u soo celiyey u habran mayno. Ummadda Somaliland way midaysan tahay, cududeedu way midaysan tahay.
Inta aad kaaraha kugu ilaalinaya Xamar, kaaraha Xamar kugu ilaalinaya iyo AMISOMta Xamar kugu ilaalinaysa, marka ay faraha kaa qaadday aad dawlad noqoto, markaa cid la hadal oo cid la xisaabta.
Badan oo reer Somaliland markay idaacadaha ka hadlayaan waxay idhaahdaan walaalaheenna Soomaaliya inaynaan nimankaba walaala ahayn iyo halkay ka joogto inay iyagu muujiyeen oo aanay waxba ku ogoleen oo wanaag ku ogoleen oo horumar ku ogoleen oo 28-kaas sannadood xaasidnimo la taagan yihiin, inay taas iyaga ka timi oo dhallinyarada iyadan 20 jirada ah aan faqash inay maqleen mooyaane aan arkin, inay nimanka hadalkoodii ay qarsanayeen inay maanta maqlaan, in haweenka iyagu maqlo. Ciddii aan joogin 1988 ama ciddii aan garaadka lahayn cadaawadda nimankaasi fogaatay inay maanta fahmaan, Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Wuxuu yidhi bal xaasidnimada xataa kuwii la Soomaaliyada ahaa buu xaasidaya. Wuxuu yidhi suurtagal ma aha In Garoowe iyo Hargeysana nabad ahaadaan, Muqdishona ay nabad ahaan weydo, suurtagal maaha buuri.
Difaaca dalka inaanu diyaarunahay, inaanu ku bixinayno hantidayda, inaan anagu direyska qaadanayno.
Soomaaliya waan isnaqaanaa, maaha maanta midaan isbaranayno, horeynu soo aragnay, iminkana inagii un baynu nahay oo wax cusub aynu soo kordhay ma jiraan. Dacwad kasta oo aad naga gudbisaan waxaanu aaminsannahay inaan anagu kaga adkaan doono.
Go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka qaatay gardarradii caddaanka ahayd, dagaalkii caddaanka ahaa ee maamulka Xamar ay iclaamiyeen. Ugu horeyn waxaanu bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaatay.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.